Inkastoy taariikhdu mudan tahay, waa jira markhaatiya, waa mahadhooyin aan duugoobin. Haddaba magaalada Saylac waxay leedahay taariikh fac weyn oo mug iyo miisaan badan xambaarsan oo guud ahaan Geeska Afrika iyo geyiga Soomaaliyeedba raad badan ku leh, iyadoo ay magaalada Saylac ku yaalaan goobo taariikhiya oo kala duwan oo u baahan dib u soo noolayn iyo kaydin dhismayaasha taariikhaha kala duwan ee ku yaala magaalada Saylac. Haddaba Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim waa agaasime waaxeedka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Warshadaha Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo kormeeray goobo kala duwan oo taariikhiya oo ku yaala magaalo xeebeedka degmada Saylac ee gobolka Salal.
Bal agaasime, kormeerkan aad ku soo martay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala degmada Saylac, bal nooga warbixi.
Waad mahadsan tahay, weriye Ceeltire. Xaggan goobtaan ku sugannahay waa goobtii gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac ee taariikhiga fac weyn. Waa goobaha caalamka ugu taariikhda weyn ama ugu fac weyn goobaha ku yaala waan wada arkaynaa, goobjoog baan u nahay. Boqortooyadii kala dambeysay, ha ugu dambeysa boqortooyadii Adal Empire. Taariikhdani waa taariikho caalamka intiisa kala kaydiyo. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan rajeynaynaa inaan museum sameyno, taariikhdii iyo daryeelna meelihii taariikhigii. Marka safarkaygan wuxuu yimid laba dhinac: inaan qiblateynkii dhagax dhigno oon u samayno dhagax dhig iyo daryeel aan u samayno. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan iyo goobihii kale taariikhda faca lahaa ama museumkii Saylac, museumadii iyo qiblateynkii iyo goobihii waaweynaaye boqortooyadu saldhig wahayd iyo dadkii xaggii ay talin jireenba inaan xog iyo warbixin waafiya ka diyaarino oon ula noqonno qaranka, wasiirkii iyo madaxweynihiiba aan idhaahno degmadu sidaabay u dayacan tahay, ina wax sidii kolba wax loogu qaban lahaa, taariikhdeeda si aan u ilaashan lahayn unba kormeerkaygani daaran yahay, iyo inaan dhagax dhigno qiblateynkii oo la dayac tiro, la daryeelo.
Waxaa jiro goobo kaloo iyaguna taariikhi oo ay ka mid tahay suuqii weynaa ee boqortooyadii Adal Empire oo hadda dhismayaashiisa aan ku sugannahay. Kolkaa ka wasaarad ahaan idinku maxaad qorshaynaysaa inaad ka qabataan?
Horta waxa ugu muhiimsan, weriye, meelahan taariikhiga ah in sideedii aan la kaashano bal dadkii taariikhdan iyo cilmiga u lahaa sidoodii in lagu soo celin karo. Waxay u baahan tahay dakhli badan iyo kharash badan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan fan wasaaradda iyo qarankuba wax ka geysto. Fankanna caalamka waa meelihii nagula aqoonsan lahaa goobahan aan joogno. Waa inaku reer Somaliland haddaan nahay, goobo taariikhiya oo fac weyn baan leenahay. Marka goobahani waa goobo waxay noo saamaxayaan haddaan daryeelno, tayeyno, in aan qorshayaal waaweyn oon caalamka la jaan qaadno. Sida haddaan tusaale kusoo qaado Masar oo kale, haddaan Turkiga oo kale, sida ay u dayaceen, ay u maxaan ku habaysteen taariikhdooda, loo soo daawasho tago, loo dalxiis tago, meelihii archaeologyga, meelihii heritage, meelihii museumadii taariikhiga ee aasaarta qadiimiga ay u ilaashadaan ayaan inakuna rajeynaa inaan u ilaashano.
Waa markii ugu horreysay ee agaasime waaxeedka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland, Yanla Cabdiraxmaan Ibraahim Iidle, oo kormeer ku soo maro magaalada Saylac. Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalo taariikheedka degmada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland.